Soco.
Ma Isaaqaa tahay?
Waa Habar Jeclo weeyaane, ku soco.
Warnaa Isaaq baan aniyo kow dheh.
Kow.
Minta meel laga sii daadegayaa?
Iyo Isaaq ayaa ka tahay?
Warnaa Habar Jeclaa baan ka haya, meel la sii daadegaya weliba.
Maxamed miyaa tahay mise Muuse?
Waa Muuse, waa Muuse, meel la sii daadegaya haddana.
Ciidaa tahay?
War haa haa, de wixii adaa haye barnaamijka ma galaa?
Ha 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 ha, ii sheeg marka magacaaga saddexan ii sheeg, abwaan.
War aniga waxaa la yidhahdaa Jacfar Axmed Maxamed.
Xagee joogtaa, Jacfarow?
Waxaan joogaa waddanka macawisaa lagu gado, Indonesia.
Meeshuu Ciise Riyoolo joogtaad joogtaa?
Haa, dadkii soo dhaweeyaan haba isaga.
Haye, walaa meel fiican ma joogtid, Ilaah ku amaansado.
Waar waa Ilaahay noo nimceeyey.
Haye, maxaa jira maxkamaddu timid? Ii sheeg.
Waryaa maxkamadda waxaanu imid niyo waxaa jira burcadfadeed.
Burcadfaneed.
Haa, faneed baa jira.
Ma Laabsaalaxa ku hel ninkaasaa waxadee?
Mayno, Laab Saalax ma aha, waa ninka la idhahdo Kayra Suugaani, Qamar Suugaani la yidhaahdo.
Haye, Qamar Suugaani waan ogahay.
Ayaa waxaa dhacday, anigu nin habuuraan ahay oo adigu ereyada iyo Haa, oo qabiilada haddii dee asxaab badan oo dee qabiilada aan u qoro, gabdho oo kale aan u qoro.
Hal abuuraa taa?
Kabacdi waxaa dhacday sanad iyo adiga waxaan malanayaa 7 bilood ka hor ayaa wiil aanu saaxiib nahay oo Habar Gidira ayaa maa habeen la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waxaan doonayaa inaad hees Galmuduga noo qorto." Kabacdi markaa hees waxaan qorayey, hees kalean qorayey oo gabadhi lahayd. Markaasaan ku yidhi, "Waaye, isug." Heestii baan qoray, waan dhameeyey. Dabeetana heestii baan u diray wiilkii. Waxaan ku yidhi, "Niyow, heestii waa taas, inaad ere adigu dee laxankaaga saaro, fanaankaagana u dhiibo." Kabacdi inankii wiila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Niyow, anigu sidaa fanaaniin uma xidhxidhni oo xidhiidh ma lihiin dee bahdan fanka, maadaama aad adigu rag ma istaqaano." Waxaan ku yidhi, "Niyow, hal iyo laba waa isnaqaanaa dhamo." Si igu yidhi, "Waxaan rabaa inaad noogu dhiibto Qamar Suugaani." Ina wiilkaa anagu Qamar Suugaani shakhsiyad ma garanayno, laakiin waan raadinayaa. Wiil baan markaa aanu saaxiib nahay oo Hargeysa joogaan la hadlay oo isna fanaana. Waxaan ku yidhi, "Niyow, inaad ninkaa soo qabo." Kabacdi wiilkii ninkii uu isku kala soo xidhay. Qamar Suugaani waa wada hadalay. Markaan wada hadalay waxaan ku yidhi, "Niyow, heestaas oo dalab ahayd oo nana saaxiib nahay iga dalbaday oo Galmuduga ayaan hayaa, inaadaroo ma qaadaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Ma Galmudug baa? Haa, heesta ii soo dir." Heesta baan u diray. Heesta markaan u diray igu yidhi, "Noo midhahan waa midho culus, waa hees macaan, waan qaadayaa, laakiin qarashka yaa qaba?" Waxaan ku idhi, "Noo dhib male, qarashka annagaa qabna ee heesta soo tum, yaad ka tumaysaa?" Waxaan ku idhi, "Niyow, ma Maftuux Cadceed baad ka tumaysaa, ma Furinaad ka tumaysaa, mise mid yaroo Haatif la idhaahdo?" Ina wuxuu igu yidhi, "Niyow, Haatifaan ka tumayaa." Haye, waxaan ku idhi, "Waaya, haddaba Haatifka anigaa lacagta u diraya. Anaa intan Haatif lacagta u diro, muusiguu ii soo dirayaa." Oo dee baryahan aad laysma aaminin, moogta. Waxaan ku idhi, "Anaa u diraya, adiga laxanka aniga iisoo dir. Laxanka aniga markaad iisoo dirto, anaa ninka u diraya, lacagtana u diraya. Muusiga markuu aniga iisoo diro, anaa muusiga adiga kuu soo diraya. Stuudioga tag dee, qaba un marka adigu hadday saa tahay." Maya, wuxuu igu yidhi, "Anigaa la hadlaya." Waayo, adiga la hadal. Isagaa la hadlay. Kabacdi heestii maalin casri soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Laxan baan hadda saaraya, gaadhaan saarana." Ninkuna markaan la isxaqirayn waa nin dee waa nin laxamaystaa oo badaa laxamada aad ugu fiican. Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Nio gaadhaan wadaa, heesta laxan baan hadda saarayba." Ma saasaa ahaa? Lacagta soo dhig. Marka lacagta anaa jeebkeyga ka bixinaya anigu, cidna waxba kuma sugaynba. Kabacdi waxaan ku yidhi, "Haye, ee magacaaga saddexan ii soo diray." Magaciisa saddexan buu ii soo diray. Inaan xawaaladan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Lacagta iga tuur." Lacagta waa la tuuray. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Niyow, heesta markaa YouTubeyada soo geli." Wuxuu igu yidhi, "Waa kala tuuraya, waqal YouTube-ka la idhahdaan soo gelinaya."
Qamarow.
Haye. Soo qabanayo.
Qamar iyo shaydaanba waa degdegaan kowdhe. Nin la Abwaan Jacfar baa halkan fadhiya.
Waan gar.
Ismaan lahayn maxkamadda la saari doonaa odaga.
Haya.
Laakiin maxkamaddii waa iminka ninka halkaa fadhiyo, heestii Galmudug buu kugu haystaa. Wuxuu leeyahay, "Dhibaato intaan la eg baa ninka ii geystay. Ani Indonesian joogaa, nin Habar Jeclaahaan ahay, ninkaasoo odaga ahaan aaminay oo dunida gees ka gees Galmudug loo wada qariyo astaan halgan bay u tahay. Allah ku manaysta geel gamaan faras iyo dhul udug misena gacalaya xigaal gob weeyaan loo martiyo. Wuxuu leeyahay
Waa erey aadam.
Haa.
Erey aadam maxaa horta?
Heestii buu iga dhacay wuli, ninka waa i dhacay. Aniga geel in ciidagale geel dhacana qiina ciidagale hees dhaca ma maqal weliye.
Marka talo halkan ka dhaca?
Yah.
Halkan ku dhacay waa.
Jacfar ayaa xaggoo kaaga dhacay?
Wariow, ninkana heestii iyo sanadii 8 bilood ayuu heestii lacag isku haystaa, ma garanaysaa? Ninka raggana waxa fiican, war wixii anigu waa ku yaacay, anigu wax waa ku yaaci jiray, moogtahay? War wixii waan ku yaacay inaad
Adugu ma ninka ma heesta kugu heestaa? Mirihi miyuu kugu heestaa?
Dee
Mise lacag kugu heestaa?
Dee midhihiina ma hayo, lacagtiina ma hayo, laxankiina ma hayo.
Lacagta maxay ahayd?
Ee lacagtii heesta uu qaatay aan u dirnay wixiiba ma hayno.
Waa imisa?
Almiino midhaheeda yah.
Waa imisa lacagta?
Meelaha aad $300 bayd. Anigu lacagta maba rababa lacagtee.
Lacagta maxkamadda ku siinaysa wax lacag maaha 300.
War ma rabo, war maya, aniga lacag uma soo korin adeer, ma rabo lacagta. Anaa bixiyey lacag, jeebkayga bixiyey, aniga lacag kama rabo.
Haye.
Laakiin inaadeer waxaan la yaabay dhaqan xumada ee qofku hadduu fanka ku jiro.
Maya, adiga waxaa laga yaabaa inuu mataqaaniga inuu eryadaa iska diido, ka qashaafay oo habeen habeen sarifaad yaqaanaa. Maaba waxaaga qof kale u dhiibad isaga tag, maxaa ka raadinkan?
Inaadeer dhegeyso, heesta ereyadeeda iyo say tahay isaga loogama fadhiyo. Heesta dee maalintii horena isagaa ku dheganaa, qaniinsanaa oo lahaa heesta anaa la ordayo iyo Galmudugtu anay madaxa i saaranaysaa iyo anigoo heesta markaan saa u diray tuurtuu saarta ula ordayba muu markaa iska dhigo.
Balaa ku jawaabay, sug, asaga ku jawaabaye. Qabar, haye.
Heesta mar horu ii soo diray, maxay haydey, markuu ii soo diray ana problem yar iyo hawl baa igu furmay. Sometimes ba qofku problem iyo hawl iskaga yara furmi karaan, soo moogi?
Kow kow.
Ninkan saaxiibkaya mobilkii baa iga jabay, lambarkiisu wuu iga lumaa.
Kow.
Wuxuu ii soo sheegayaa uun hadduu EVC leeyahayna lambarkuunbuu ii soo sheegayaa.
Haye.
300-dii markaan u gelinayaa, ha iskaga baashaale.
Haye.
Haddii dee wax kale jiraan ha inoo sheego.
Haye Jacfar, waa maqlaysaa?
Horta Daahiro, midbaan kuu sheegayaa. Anigu dee horta anigu heesta dad baan ugu talagalay, munaasabad baan ugu talagalay. Baashina munaasabadeedii iyo maamuuskeedii iyo sharafteedii iyo quruxdeedii way dhaaftay. Garanaysaa? $300 oo aniga haddaan $300 rabana, isaga Hargeysainta ka dhex raadsadaan gacan iyo lug goosan lahaa, ma ogtahay?
Kow.
Dadka waa dad is yaqaanaa. Ma garanaysaa? Laakiin ninkani nin goba ma aha, ma garanaysaa?
May, muxuu ka hadlayay de? Heesta buu soo qaadan maase hadda day 300-dii kugu mudda fur ninkaan waxaa umaleeyahay heestii inuu qof kale kaa siiya umalaynaya. Heestii qof kale kaama siin, magacii qof kale kuma qorin. Ma laxan baad ka rabtay? Muxuuse gob ku ina fahansiin wixii aan fahmin la'ah?
War heesta Qiiro inuu hadduu rabo inuu cid kale u dhiibayo iyo in kale, ninkan kule telefoonkiisa, WhatsAppkiisa waa la hadlay, 100 jeer baa la hadlay. Waxaan ku yidhi, war inaadan khayr Allah ku siiyo, heesta iska dhigo, lacagtii kugu baxday kuma haysto, miisashada bay ku qoran tahay inaadan kuma haystaan kule heesta ii dhigo.
Sameeyaa hees laguma qaade, laakiin 300-dii waa kuu soo dirayaa haddaad ku nafisayso.
May, waa fahmay taas, waa fahmay.
Ii kaadi, ii kaadi. Daahir,
May, ani waxaan rabaa ninkan iminka muxuu ka hadlay, Qamar?
Waa ninkan soo $300 soo diri maayo.
Baa iga lumay, ma difarsani.
Iminka Iminka ma inuu hees soo qaad, heestii kusoo laxamaya rabtaa?
Baa iga baxay.
Ma waxaa dhahnaa hees soo laxamay? Ma waxaa dhahnaa heesta qaad? Ma 300 aan kuusoo tuurnaa? Bal meel loo jeeyay wax noo sheeg.
Inaadan heestu dhimatay kowdhe. Heestu xilli bay lahayd, xilligeediina dhaaftay.
Kow.
Haddana inaadan laxanna kama rabo. Maxaa la yidhaahdaa, fanaanna inuu ii qaado ma rabo. $300 hadda maxkamadda adiga ha kuu soo diro, hooyada u horrayso soo korta iigu sadaqee.
Maya, adigu maxkamaddaa bixay 300, dhib maa taasi. Laakiin waxaan rabaa iminka adigu maxaad maxkamadda u timid? Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Maxkamadda anigu waxaan u imid ninkaas hawshuu ii geliyey Iyo wuxuu ii geystay ayaanu imi, waana soo qabatay gawdhe.
Haye. Ma Ma qofka aa u dhiibatid, iska dhaaftid ninkan.
Heesta laftigeeda. Dee Daahir, dhimatayba heesta laftigeedaa dhig joojin rabta, dhimatayba heestii baa dhimatay, Daahir faham.
Maxkamadii maalin horena qolo dhuxul isku haystaa ii timi, dhuxul, hablo dhuxul isku haysta.
Inaadeer heestii Qiiro, Qiiro wuu dilay gawdhe.
Maya, hadda iminka maxaa kaaga qaadaa? Ninka waa kane, bal wax ii dir, wax un ii dir, meel wax un wax ifahansii.
War ninkan inoo inaadeer hadalkoo cad, ninkan inaad laba mid ha soo galo.
Kow.
Heesta Galmudug inuu soo qaado lacagteeda u hayaa.
Haye.
Bilaa hadal, bilaa junior. Iyo inuu yidhaahdo inaadeer qaadi maayo, dee baasha inaadeer halkaa ka maro.
Heesta ma soo qaadee mise ma qaadaysid?
Heesta anaaba ku haysto, soo qaadaya.
Haye.
Soo war dhamaaday ma?
Warka waa dhan yahay intaas.
Daahirow, Daahirow, waa ila meereysa inaadeer xilli ii qaba, inaadeer waa ila meereyso mashruuciisa ma dhammaado.
Hal bil, hal bil kuu qabta, hal bil.
Qiiro.
Waa qamare, waa qamar, hal bil, hal bil.
War dhamaaday ba.
Hal bil.
War dhamaaday wey.
Ha, hal bil. Haye, wuu soo qaadayaa bil.
Waa sheega dhamaatay.
Ciao ciao.
Reer Galmudugna ay iga sugaan heestaa.
Heestaa sii daa, heestaa sii daa saaxiib, heestaa sii daa, hees macaan wey, dareen macaan wey, runan kuu sheegaya.
Waan soo saaraynaa.
Haye, ciao, haye.
Inaadeer fanka kuma cusbi, anigu heesaa waan sameeyaa, waan la xamaystaa, qabiilada heesaa waan u sameeyaa. Hablaha TikTokga gabadhii ugu horreysay ee hees lagu ammaano anigaa u sameeyey, gabadha Suleekha la idhaahday. Qabiilkii u dambeeyana heestuu sameeyey qabiilka Karanla la idhaahdo weeye. Inaadeer anigu heesaa waan sameeya, anigaa la xameeya. Baahi ninkan aniga iimay geyni, inaadeer macaani iima geyne, wiilkuunbaa ku dhegay heesta rabi, ma garanaysaa? Haddana hadduu inaad heesta soo qaadayo bishaa waa sugaynaa, waanaad arki doontaa Qiiro halkuu la maro heesta.
Horta magaca u bixiyo mala yaabteen Kheyr Sugaani kula.
Ii dhiib aw aw.